Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay kooxda qurbo-joogta Soomaaliyeed oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciyaaro saaxiibtinimo oo isdhexgal bulsho ka sameysay caasimadda, waxayna la ciyaareen kooxaha Elman, Hegan, Dekedda iyo Horseed oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League, waxayna soo bandhigeen farsamooyin aad loogu riyaaqay. Kaliya ma aysan ciyaarin kulamadii loo qorsheeyay ee saaxiibtinimo, waxay ka qayb qaateen ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisayo goobaha taariikhiga ee waddanka, iyagoo ka qayb qaatay dhismaha tiyaatarka qaranka iyo nadaafadda garoonka Istaadiga Muqdisho oo ay dowladda la wareegtay bishii Agost ee sanadkan. Faysal Axmed Xasan oo ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda qurbo-joogta ayaa loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka. Kooxda xafidanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekedda labadii sano ee lasoo dhaafay iyadana waxay la wareegtay ciyaaryahan Qadar oo weerarka ugu dheelayay kooxda qurbo-joogta. Sidoo kalena waxaa jiray dhowr xirfadlayaal oo iyagana lagu wacay safka xulka, balse arrimo farsamo ayay ugu baaqdeen, waxayna si wadajir u sheegeen in ay jecel yihiin matalaadda dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Arrintan waxaa soo dhaweeyey macallimiinta, maamulka iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda qurbo-joogta, iyagoo horumar u rajeeyay xirfadlayaasha ku kala biiray naadiga Dekedda iyo xulka qaranka.
Faisal waa talented waaye, qarankana wuu caawinayaa, cunug yar waaye, future oo ku leh banooniga. So maxaan dhahayaa, congratulation aan dhahayaa saaxiibkay Faisal. I hope inay guul keenaan oo waddan keenaan.
Guulaha iyo ajandaha markii horeba safaradana ka mid ahaayeen waxaa ahayd isdhexgal qaranka Soomaaliya. Hadduu dhalinyarada qurbaha ka faa'iideysan karo, haddaan annagu ka kororsanayno xitaa maaragtay khibrad iyo baahida ka jirta isboortiga intaanu aragno, aanu dib intaan u noqono, aanu isbeddel iyo wixii karaamaha ama tabar aanan keenno. Marka arrintan waxay dhiirigelinaysaa in safarkii ugu horreeyey ee waddamada Yurub iyo Maraykanka aanu ka nimayn already hal ciyaartoy laga qaatay, xitaa ciyaartooyo kalaa jiray, laakiin ay waqtigan suurtogeli weyday in la dhammaystiro heshiiskoodii. Laakiin ana guul ay noo tahay inuu Faysal hadhay uu qaranka matalo.
Qaranka afar ciyaartooy ay rabeen, hal cunug dhaawaca uu ku haray, cunug kalena arrimo shaqo iyo jaamacad. Marka hadda labay qaateen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Habeen waa ku faraxsannaha in ciyaartooy qaran la qaato iyo dekedda cuniga naga seexatay iyo cunug gobolka naga reebtay. Wallahi tiimka aan keennay wuxuu noqday tiim aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa sanada dambe 11-ga keen in la qaato.
Farxaday noo tahay, sumcaday noo tahay. Faysal qaranku matalaya, qaranka Soomaaliya noo matalaya. Waa aniga keliya nalaga reebtay, ciyaartooy badan nalaga reebi rabay, laakiin ciyaartooyda qaar aa dhaheen ma awoodno, waqti jaanisay waayeen. Laakiin Faysal aniga waxaan aaminsanahay in qaranka Soomaaliya u qalmo oo ka soo bixi karo inuu yahay.
Wiilkan Faysal waxaa loo qaatay qaranka, waddanka qaranka. Aadaan ugu faraxsannahay annaga ka qayb galna oon nahay dadkii guddiga keenay, mas'uulka ahay. Maantana si fiican ila hadlay, asoo happy aan kasoo tagnay.
Inta aysan kicin diyaaraddii ay raaci lahaayeen ayay inoo warameen, iyagoo sheegay in safarkoodii koowaad ee Soomaaliya uu ahaa mid xiise gooni xambaarsan, balse sannadaha soo aadan ay badin doonaan safarada caynkan oo kale.
Shacabka waxaan ugu tagnaa farxad, raareen, niyad sami, qalbigii fiicnaa noogu difooseeyeen, sharaftay noo sameeyeen, sidii maalin noo garab taagnaayeen habeen iyo maalin. Oo macnaha anaga sanadkan waxaan ka ballan qaadan hadduu Ilaah yidhaaho farxadda ee maanta qaateen mid ka badan aan u sameynay.
Maadaama ku laabanayno meelaha ka imaanay, laakiin 2 wiig fiicana qaadanay oo arrimaha bulshada, isdhexgalka, dhinaca ciyaaraha, dhinaca tiyaatarkaa tagnay, istaadiyo Muqdishoa tagnay. Walaa waddanka waddan horumar waaye. Waxaan ku talinaynaa qof kasta waddankiisa inuu imaado uu soo arko.
Shacabka Soomaalida waxaan leenahay idinkama tegin, waa idinla joognaa, waa soo noqonaynaa insha Allah. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay idinku nabadeela meeshaad joogtiin, annagana Ilaahay nagu nabadeela meeshaan joogno. Waa idinku salaamaynaa dhammaan dadkii aan ka nimid, waa ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay sidaa noo soo dhaweyseen.
Qarankeena waa fiican yahay. Soomaaliya kolleyta xiriirka si fiican noo soo dhaweeyey. Waa ku faraxsannahay inaan Soomaaliya imaano oo walaalaheen aan la dhelno oo isdhexgal fiican aan soo bilno.
Waddankii baadna jeclaysiiseen, message fiican baad dirteen, annagana waxaan la qaybsan doonaa farxaddaas iyo soo dhoweyntaas dadkii aanu ka nimi qurbaha nagula noolaa.
Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada dowladda, xiriirka kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo ku aadan in la ballaariyo booqashada kooxaha qurbo-joogta, waxayna arrintan gogol xaar u tahay horumarinta isboortiga waddanka.